Dadweynaha ku dhaqan magaala madaxa gobolka Sanaag ee degmada Ceergaabo ayaa fadhiidnimo iyo waxqabad la'aan baahsan ku dhaliilay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceergaabo. Shacabka ayaa sheegay in xubnaha golaha deegaanka ee degmada Ceergaabo ay yihiin kuwo dantii loo igmaday kaga habsaamay danahooda gaar ahaaneed, waxayna sheegeen inay ka qoomameynayaan codkii ay siiyeen xubnahaasi. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa soo ifbaxaya muran iyo khilaaf u dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceergaabo, waana kuwan shacabka gobolka Sanaag oo arrintaas ka hadlaya.
Sanadkan ciidkii hore Rabadaan waxayna idhahdeen wax alla wixii cashuur dadka lagu leeyahaa soo xareeyeen. Jidadkaanu bannaynaynaa, waddooyinkaanu hagaajinaynaa, degmooyinka kale iyo dalka kaleaanu ku dayanaynaa. Ilaa iyo hadda waa harga madhan sida hawli kama tegin. Waxaaba nagu maqaalaa wiilkan waxay isku haysteen 3 milyan hana looga dhigo ee gunnada, 3 milyan oo laana. Inkastoo markii dambe dee intii badad xishootay oo dadka aanay hor imanay layidhi 3 iyo 2ay ku hadhay oo waxaa baahidoonka ahi. Marka waxa weeye waa aragnimo bay inoo tahay innaga. Wax alla wixii dee saaqida ama doorasho baarlamaan ha ahaato ama mid degaan ha ahaatee, wixii ku saaqidaa dib aanay noogu soo noqon doonin. Wax alla waxay hawl nagu leeyihiin ma jiraan.
Maqashiinaysaa xildhibaanada soo doortay wax allaala waxay u qabteen inaanay jirin dadweynaha, wax allaala waxay u qabteen inaanay jirin, iyagoo ku faafaya dhulkii ay boobaan, iyagoo ku faafaya maxay tahay baad ay dadka ka qaadaan, iyagoo wax allaala waxay doonaan samaynayaan. Xildhibaanada waxaanu ma jirto, waxay yihiinna ma jirto. Fartayadii waa khasaarowday, dadweynaha fartoodii waa khasaarowday, natiijo ay dalka soo geliyeen ma jirto. Wax allaala waxay ku habsaameen habrihii iyo isku dirkoodii, habrihii iyo isku dirkoodii ayay habsan xildhibaanadii ku noqotay.
Golihii hore deegaanka waa la arki jiray. Kuwan meel ay marayaan iyo magaalada waxaasaanu ka qabanaynaa iyo waxaasaanu qabannay ma arkaysid. Laakiin waad arkaysaa nin dowladda hoose ka yimi oo keligii soo soconayo bursita oo le waxaanahay xildhibaanadii magaalada. Waxaanu leenahay 100% Ceelafweyn baa dhaanta. Kuwa waxaad moodaa dhogoola gaas meel allaale iyo waayo waxaanu sinmalaa nin waliba de ninku jeclaa ama aqoonta aan lahayn ayuunbuu doortay. Laakiin wax maayarka magaaladu waa maayar magaaladu leedahay, isagu iyadaa leh, kamana go wuu shaqaynaya haa, laakiin maanta wax la shaqeeyuu baa leeyahay. Berigii hore wuxuu arki jiray wax la shaqaynaya.
Golayaashii hore degaankii hore ee soo maray degmada kollay kuwa kuwan ka liita maan aragan, waayo markaad aragtid degmooyinka kale sida hore u mareen xagga waddooyinka, xagga ee horumarka kale, xagga dib u dhiska, dee way ku dayan lahaayeen. Laakiin maanta nin xitaa odhanaya mushaharkayga waxaan ugu deeqay degmada ma jiro.
Golaha deegaanka Argaa wax allaala waxay ka qabteen golaha deegaanka ma jirto. Hadeer kudaafada ayay magaalada ka qaadaan, waxay ku shubaan meel booca iyo u dhaxaysa shiid, halkaas oo ay dadweyne badani degan yihiin. Bacdii waxay fiday ilaa iyo 1000 kilomitir bay fiday, wax alla degaankii bay dileen.
Dukaanka cashuurta laga soo qaado iyagii baa raba inay cunaan oo maalin walba maayirka kule naloo kordhiyo mushaharka. War shaqaalahanaba dadkuna waxay leeyihin waa shaqaalaha kanaa dulmanayaala oo dee xaquloo soo qaaday albaabada la soo baxaya baan loo kordhina baa maayirka yidhi xaggee baa idinka aan idinka kordhiya. Dee nimankiina saraakiisha waxba qabanayna guryahoodii ka soo kacaya. Marka codkii waxay nagaga darsadeenba waxala dee annagii bayna cuneen.
Golaha deegaanka ee magaalada Ceergaabo waxaan leenahay qoladan golaha deegaanka wax allaaliya waxa soo kordhiyeen ma jirto. Problem iyo dhibaato iyo inay danahooda gaarka ah inay ka hadlaan. Hadday leeyihiin mushaar nala kordhi, mushaharka waxay ku mutaystaan oo loogu kordhiyaana meesha ma yaallo. Marka waxaan leenahay golaha deegaanka, golaha deegaanka golo ka ayaan daran oo ka ma garanaysaa waajibaadkiisii wixii loo ma garanayo. Markaa xildhibaan kasti dib ha isugu noqdo markuu golaha ku jirayna kambeynka waxbuu kambeynka ku galo shacbiga codkiga dooni. Marka waxaanu leenahay golaha deegaanka sidan si isu dhaama.
Waxaanu ka hadlaynaa golaha deegaanka oo waxqabad la'aan intii ay shaqada joogeen wax alaalay waxay qabteen ma jirto. Maraakiislana wayba luntay. Saan anagu aaminsanay waxqabad qabtaani, waxaan codsanaynaa in laga bedelo oo cid wax qabanaysa oo karti leh loogu bedelo.
Waxaanse halka ka caddaynaynaa in aanu hayno xildhibaanada gobolka Sanaag wixii loo doortay aanay qabanin, iyagoo qaarkoodna ay yihiin bakaariyiin kiraysta gawaadhida oo u shaqaysta sida ay iyagu leeyihiin, liisamada ay nagaga qaadaan oo nagaga doonayaan, kaariyiinna ay yihiin.
Waxaan la saadaalin karin xilliga xal loo helayo muranka hadheeyey deegaankii dadkan inay hogaamiyaan u doorteen oo wakhtigan iyagu ah kuwo iyagu is haysta. Waa Barkhad Maxamuud Gede, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceerigaabo.